Muuqaal isagu leeyahay uu wiila baashaalayo, nin baa nin la baashaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga idin lahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkii war halka naga daawso, waa kanaalkeena Aryare Tube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina aad iyo aad muhiim nagu tahay, xagga hoose nagula wadaaga. Ha ka ilaawin inaad fikirkaaga nala wadaagto asxaabteeda qaaligay. Fikirka iyo talada aadna siisan waa taanu ku soconaa, ma fahantay? Si kastoo aato, markii koowaad aan soo martin, haddii ay tahay markaad kanaalka subscribe saarto, gambaleerka inaad dhaca ku siiso, isku dayso aad noqoto daawadaha ugu horeeya muuqaalada aan soo gelino halkan Aryare Tube. Si kastoo aato, mar labaad iyo muuqaal cusub. Waxaan ka wada hadlaynaa waxa weeyaan muuqaal maanta baraha bulshada soo galay. Anigu waxaan ahaa malaha shakhsiyaadkii ugu hore arkay markii muuqaaladan la soo geliyey barta Snapchatkan ku arkay. Dad badan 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 oo aanu asxaab Snapka aanu ka nahay ayaa soo dhigay, laakiinse sooma aan qaadan. Bal waxaan arkayay oon doonayay inay waxaan bal meelun ay ku biyo shubtaan oo ay bal meelun kasoo jeedsadaan. Waxa weeyaan walaalkeen Nimcaan Hilaac, waad garanaysaa, waa fanaan aad iyo aad horto legend u ah, waa fanaanka keliya taan isleeyahay maanta waxa weeyaan fanaaniinta Soomaalida ugu da-da yar, uguna codka macaan, uguna midhaha quruxda badan heesaha ay qaadaan, soo maha? Si kastoo aato, mid la idhaahdo Fuaad Blue Makeup oo aan anigu wax allaale wax uu yahay aan garanaynbaba, wuxuu joogaa Finland siduu isagu sheegay. Markaa ninkaasi waxa weeyaan dadka laga roonayaasha. Wuxuu sheegay hees Nimcaan Hilaac uu qaaday 2017kii baan malay, may 17kii mise 16kii, adigu areadaas ahayd, haddii aanay kaba horreynbaba. Haddii waqtigu iga khaldan yihina idinka ay sixi doona. Marka heesaa waxaa la odhan jiray: jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad ku lahayd agtay, xasuusigu qaaliya, qiimaad ku lahayd agtay, xasuusigu qaaliya. Amar xaasil, heestu qaabkaasay u dhacasay. Dee halku dhigay Nimcaan anigu dhigi maayo, u dhaweyn maayana, waayo fanaan ma ihide, soo ma? Si kasta aato, haddii aan idinku qaliyo in codkayga u dulqaadan weydeen, iskaga dulqaato. Heestaasi ayaa wuxuu ku andacoonayaa ninkan aan idiin sheegaya, Fuad Blue Makeup la anigaa lay qaaday. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, marka xaqiiqda laga hadlo, Nimcaan Hilaacood ogsoon tihiin inuu yahay wiil aad iyo aad u afgaaban. Dabcan intaan anigu ogahay iyo intaad idinku ogtihiinba, inaan qofka bini-aadanka xaq uu leeyahay inaad duudsida ood qarida ood qarisaa aad iyo aad bay khalad inagu tahay dhammaantiinba. Haddii qofku xaq uu leeyahay in duudsino, inaan qarino, in idhaha qofku waxaa ma laha ee waxaanuu leeyahay, de Ilaahay baaba inagu cadhoonaya, soo ma? Markaa muuqaal buu soo duubay ninkani Fuad Blue Makeup la idhaahdo, uu leeyahay ma jeclin inaan muuqaalkeedi la wadaago asxaabe, ha ku talagelina oo marna ha soo dhiganina muuqaal noocan oo kale inaan idinla wadaago, sababta oo ah waxa weeyaan wax aan loo dulqaadan karin waxa meesha ka dhacaya. Amar xaasil, ma fahantiin? Waa nin nin korsan de. Anigu waxaasoo kale waxaan ku sheego garamayo, waa qooma Luud, waa wixii qoom dhan Ilaahay u halaagay dee uu xagga kale uga rogay, ma fahantiin? Markaas soo qaadan mayno. Markaa waxaan doonaynaa bal doqonkan Fuad Blue Makeup la leeyahay iyo Nimcaan Hilaac maxaa isku soo celiyey dee kaafiya kala dheeri. Waqtigan xaadirka Nimcaan Hilaac America ku joogaa, ninkana qaaradda Yurub buu joogaa, Finland. Okay, si kastoo aato, intaan Nimcaan Hilaac tegin yacni Maraykan, Ohio Columbus buu waqtigan xaadirkaa joogaa sidaan ka warqabo. Wuxuu joogay magaaladaasi Muqdisho, waxaa guddoomiyaha hobolada Waaberi ugu dhalinyarsanaa ee markaasi guddoomiye ka noqdo hobolada Waaberi, sidaan ogahay inuu yahay iminka iyo in kale, Allahu aclam, ma fahantiin? Marka Fuad Blue Makeup baa Snapchatkiisu maanta wuxuu kusoo baahiyey oo laisla dhex ordayay YouTube-ka, xitaa waqti dad badan soo geliyaan arkaya intii dambe, muuqaal isagu leeyahay uu wiila baashaalayo, nin baa nin la baashaalaya.
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, xumaantu halka inaga maraysa eega. Ma xumaan ka xun baa jirta inuu nin Ilaahay toobad ahayna waafajiyo? Wallaahi Soomaalidu meel xun bay maraysaa, soo maaha? Anigu waxaan la yaabanaya dadka bilaaduqaadka ee weliba dhalinyarada ee Ilaahay xiska iyo garaadka siiyey, Finland la jooga, Helsinki la jooga, caasimadaasi baan filaya, ee iska ag marmaraye, haddana uu ninkan Ilaahay ninka ka dhigay uu dumar sheegayaanu dhex taagan yahay. Anigu ismaan kala gartay, anuu sabaaxadan bale ku qaba moogta, ilaa caawa dabadun baan u geli lahaa sabaaxad, wif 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 wif, ilaa dadku ay ugu dhahaan: "War qofka maxaad ku dilaysaa?" Dhaqankeenii buu ceebeeyey, diinteenii uu macaanadii Ilaahay inagu manaystay buu meel uga dhacay, sharaftii iyo milkihii Soomaalidu lahayd buu meel uga dhacay. Ilaahay naartu ha ku fogeeye, soo maaha?
Si kastoo ay ahaato, Nimcaan Hilaac anigu filimaayo waxan oo kale inay ka suurtoobaan. Sooma aan dhigan Nimcaan Hilaac waxan oo kale inay hal habeen baad sheegtay nus daqiiqad ay ka suuroobaan. Wiil baa ku dhegdhegaya. Wiilkan waxaan filayaa inuu foreign yahay sidan anigu qiyaastay, inkastuu adigu qaabkii ama shape-kii Soomaalida uu soo leeyahay, haddana waa qof foreign ah. Qofka nin u bareeraya de waa nin foreign, dee dadkaa adigu dhaqanadoodu ay baneynayaan in hayoha ma fahantiin. Marka qofkan ayay Nimcaan Hilaac ku tilmaamayaan. Dabcan qofkan markaad dhan ka eegto, Nimcaan Hilaac bay dhankan iskaga eegin. Waa sababta la rabo in Nimcaan Hilaac loo ceebaysto. Ninkan aqligiisa wuxuu ka keenay, maadaama qofkan waqtigan waxaan kula sameynaya uu u eegyahay Nimcaan Hilaac, waad ku ceebeysan karaysaa. Waa siduu isagu maankiisa iyo maskaxdiisa ka dhaadhiciyay, laakiin kamuu dhaadhicin maskaxdiisa dadkan uu waxan ugu gudbinaya inay dad aqligu fayow yahay oo caafimaad qaba inuu yahay kamuusa fikirin. Ma anagu naga dhaadhicinaya Nimcaan Hilaac oo aad ogeydeen markuu Hargeysa joogay, markuu Muqdisho joogay, inuu dumarka ka xishoodo oo aanu dumarka u badheerin, Ilaahay u baneeyey, siduu kula hadlaa ay khafiif ahayd, ayaa nin isku remay idinla tahay idinka. Anagu dagaraad baanu leenahay, maskax baanu leenahay, nama waalaysid. 25 kan meesha joogana dumarkii hoos buu uga sii daadigay. Waa 25 xaqiiqatan. 100 iska daa, 50kii dumarku ahaayeen iska daa, laakiinse waa 25. Ninkan imika aad meesha ka muuqda nin odhan mayne, dumarna ku tilmaami kari mayne, waxaan ku tilmaamna garan mayne. Dee labeebkana Ilahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay, dadkaasi wuu banaan yahay. Labeebna maaha, waa wax isagu samaystay de made by Fuad Bile Makeup. Waxaan iyo waxaan horaadada iyo dambeedadana aad arkaysaan isagaa samaystay. Dee Ilaahay baa ka xisaabinaya maalinta aakhira, laakiin anigu ma jecelin inaanu Ilaahay idinka idiin dhaxayno. De wixii Ilaahay kugu cadaabayo wixii Ilaahay kugu abaalmarinaya isagay dee u tahay. Laakiin se annagu waxaanu kaa baraynaa oonu kaa codsanaynaa inaanad anagana sheegin haddaan Soomaalinahay, dhaqankayaga aanad sheegin, diintayada macaan ee Islaamka aanad sheegin, ma fahantay? Intaasaanu kaa codsanaa. Fadlan dadkaa sheego Namibiya iyo waxaad sheegataa Nigeria iyo Afrikada kale dhexe inaad iska sheegato ayaa ku qurux badan. Haddii kale ballan waxaan ku qaadanaa dhalinyarada aqliga iyo maskaxdoodu taamkii inay kula meesha joogaan inay cadcad ku yaryareeyaan. De sidan si maahe, san lagugu daawan kari maaye. Iska daa waxaad kale ma dhaqankaygii diinteedii aad ceebeynaysay bad iminkana dadkaygii fanka ugu xooga weynaayee fankoogu aadka u heerka saraa ayaad soo dhigatay. Kuu dul qaadan mayno marna wax. Marka waxaan leeyahay carada iyana waxba idinka idinkula dul dhicina, ha yaabine. Laakiin waxaan la yaabanahay ninkan weyne waxaasoo kale meeshan oo kale lasoo fadhiistay, dee social media ninka lasoo fadhiistay Nimcaan Hilaac baa ahaayo haa. Ma wax loo dul qaataa, asxaabay? Waa maya. Anyway, muuqaalka ma jeclin inaan waxba ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawatan muuqaalkan. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saaro, war muuqaalkan noo like gareeya, share gareeya. Ilaahay bay dunida iska leh. Sidoo kale waxaan ka codsanaa fikirkiina iyo aragtidiina inaad xag hoose nagula wadaagtaan, mar iyo labana inaad ka tidhaahdo bal xunkan dee meesha joogay ka muuqda ayoha qofkan dee blue makeup la baxay. Samsam baa sheegtaa sometimes ne magaca naga ceebeynin. Samsam hableeni sharafta lahaabaa la idhaahday. Anyway, waa inoo muuqaalka ku xigaynu ku kulano. Waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.